Salaan qiimo badan oo aan usoo jeedinayo mas-uuliyiinta kala duwan ee ka socoto hay-adaha caalamiga ah iyo maamulka wasaaradda qorsheynta iyo gobolka Banaadirba. Salaan kadib, waxaan rabaa annagoo ka faa'iideysanayno fursadda maanta, annagoo shalay wada joognay ninka UN-ka wakiilka uga ah Soomaaliya ku-xigeenkiisa, oo aan shalay wada joognay, maantana inaan halkaan aan isugu nimaadno fursad ayay noo tahay, annagoo ka hadlayno dhibaatada ka jirto dalka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya, sidii wax looga qaban lahaa, khaasatan dadka barakacayaasha ah. Waxaan mahadcelin ballaaran usoo jeedinayaa bahwadaagta oo deeqbixiyaasha ah ee gobolka Banaadir mar kasta garab taagan ayaan horta halkaan mahadcelin ballaaran uga soo jeedinayaa. Mahadcelin kadib, waxaan rabnaa in aan wax kasta oo mugdi mugdi ama madmadow ahaa ee soo jiray xagga wada shaqaynta gobolka Banaadir iyo hay-adaha caalamiga ah deeqbixiyaasha ah inaan ka gudubnaan rabnaa, haddii Ilaah yidhaahdo, annagoo uga gudbayno waddada ugu saxsan ee loo maro sidii looga gudbi lahaa. Intaas kadib, waxaan la wada soconnaa magaalada Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya. Kol haddii caasimadda Soomaaliya ay tahay, barakacayaashu xaq ayay u leeyihiin hadday dhibaato la kulmaan inay caasimadooda soo aadaan. Caasimadda markay yimaadaanna waxay quudaraynayaan noloshii, amni darradii, duruufihii soo barakiciyey inay uga gudbaan waddankooda, caasimadooda Soomaaliya gaar ahaan. Taasna waxaa mar kasta garab siiyo hay-adaha caalamiga ah ayaa garab istaag u fidiyo dadkaas ayaga ah, laakiin weli sida ay rabeen ma haystaan. Waa dareemi karnaa mas-uuliyad ayaa naga saaran cid kastoo beesha caalamka ka socoto ee wax loogu soo dhiibo, ama cid kastoo Soomaali ah oo ama NGO ah ama maamul ah ee wax loogu dhiibo, mas-uuliyad gaar ayaa ku dhacayso. Maxaa yeelay hooyadaa miskiinta ah iyo carruurtaas yaryarka ah oo duruufaysan ee meeshii deegaankoodii rasmiga ay ka soo cararay ee ku soo migan galay adiga, inaad wixii lagugu dhiibay aada wax ka raadiso waa nasiib darro aan loo baahnayn. Intaas kadib, saan la soconno, waxay soo bilaabeen barakucu wuxuu magaaladan kusoo bilowday sagaashameeyadii, markay xaruub dagaaladii ahliga ay dhaceen ayay soo bilowdeen. Wiilkii 91-kii ama 92-kii reerkii soo barakacay ee nolosha uu soo raadsaday magaalada Muqdisho, welina aan ku laabanin meeshii ay kasoo guureen, waa dareemi kartiin wiilkii markaas dhashay ama gabadhii dhalatay xilligaas ama ayadaba igoo yaryar lasoo keenay halkaani, duruufta ay ku noolaa karaan waa dareemi kartiin. Maxaa yeelay shaksiga bini aadamka wuxuu u baahan yahay nolol iskaamilayso oo isdhammaystirayso, hadday ahaa leeda xagga caafimaadka, hadday ahaa leeda xagga waxbarashada, hadday ahaa leeda xagga duruufta kale nolosha oo yoomiga ah, hadday ahaa leedahay xagga maaragtay daryeelka, intaba waa dareemi kartiin. Taasna maysan wada helin oo waxbarasho ku filanna ma helin, caafimaadna ma haystaan. Sida qofka shaksiga ah oo uu nool yahay ayayna rabaan inay u noolaadaan. Marka runtii doorka wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda maaragtay wasaaradaha kale ee lamidka ah iyo gobolka Banaadirba, annagoo caasimaddii mas-uul ka ah, si gaar ah ayay mas-uuliyaddaasi noo taabanaysaa. Marka deeqbixiyaashu waxaa suuragal ah inay is yidhaahdaan doorkiinni waa qaadateen, laakiin baashu xaggay iska qabala'da, hashu waa dhutinaysaaye, xaggay ka dhutinaysaa isweydiino.
Maxaa yeelay barakacayaashii weli noloshii shalay ayay weli ku jiraan. Ciyaalka derbijiifta loo baxshay ama kuwa koolada dhuuqo ama kuwa shabaabka ku biiro, inta badan waxay ka yimaadaan meeshaasay ka yimaadaan. Waxa sababayana waxay tahay inaysan heli karin noloshii ay u baahnaayeen. Hadday waayeen marka way is ilowsiinayaan. Mid qarax isku ilowsiiyo, mid koolle isku ilowsiiyo, mid xashiish isku ilowsiiyo, mid inuu wax dafi isku ilowsiiyo, halkaas ayay aaday. Taasna waxay tahay mas-uuliyad nagu wada dhacayso dadka halkan fadhiyo iyo inta maqal. Annaga marka waxaan sameynay unuga la yidhaahda Xalka Waaro oo aan ugu talagalnay dadkaas in xal loo helo. Xalku meel gaar ah waa midka yoomiga ah oo lala nool yahay, oo ama maaragtay loor bariis in la siiyo iyo kaartoon saliid in la siiyo iyo maaragtay wax yaroo sokor in la siiyo iyo lacag yar in loo tuuro iyo taasoon ogsoonnahay saddex markii loo dhigo dhig inuu dib uu soo laabto aan ogsoonnahay. Haddana waxay ka mid tahay xalka ku-meelgaarka ah. Marka Xalka Waaro waxaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo unuga Xalka Waaro in lagala shaqeeyo sidii dadkaasi xal loogu heli lahaa, hoy loogu heli lahaa, waxbarasho loogu heli lahaa, caafimaad loogu heli lahaa. Maxaa yeelay biyaha waa aragteen maalin kastaba inay caag intay qaataan ay biyo ku soo qaadaan. Nolosha biyahaasi caag lagu keenay waa dareemi kartiin. Koronto ma haystaan oo waxaa laga yaabaa maantana faynuus iyo gaas iyo maxay ahda liifadii waa laga soo gudbay, dadka waaweynaa gara karo. Laakiin ciyaalka yararka hadda waxay la noolyihiin korontayba ku barbaarin ay ku koreen. Laakiin haddii ayagu ay koronto waayeen, waxay naf ka raadinayaan inay faynuustii iyo liifadii iyo gaaskii inay weli daba taagnaadaan ayay raadinayaan. Taasna waxay noqonaysaa iyadana waxay noqonaya culays dadkaas haysto. Sidaa darteed aniga hadda ka hor waanu u sheegay maalin dhaweyd maray ii yimaadeen, habeen ayaan ku guureeyey 11-ka habeennimo ayaan waxaan tegay maanta oo kale intaan tagnay aan raashin bixinay. Habeenkii 11 saac, 11-ka habeennimo markay ahayd ama shantii saac ayaan tegay meesha. Cid kasta gurigoodaan galay. Markaan tegay hal usro ayaan waxaan ku arkay raashinka aan bixinay oo guriga u yaalla qayb ka mida, inta kale raashinkaba uma yaallo. Waa weydiye, waxaan uhi wixii laydin siiya maanta markaad naga tagteenba hore noo dhaafirida waa nagala qaata. Maxaa laga faa'iida marka? Waxaa laga yaabaa marka inta laga qaato 100,000 oo shilin in laga siiya suuragal ah. Marka 100,000 ma kafay kartaa? Wixii laga qaada samuu dhigantaa? Waa maya. Calaa kulli xaal waxyaabahaas waxaan ugu talagalna marka inaan ka gudubno haddii Ilaah yidhaahdo. Taas waxay keentay inaan isla habeenkaasi aan wax badan oo rafaadsan dhibaataysan meeshaan kula kulannay. Hadda goorna waa ka sheekeeyey, waan ka sheekeeyey gabar dhalan 3 maalmood oo caanihii cunuga isii lahayd la maaragtay naaskeeda ay caana ka weysay, inaan caano magaalada uga soo jerinno, inay joodarayaasha ay ku seexdaan ay waayeen oo ilaa 50 joodari habeenkii dooba 12-ka habeenimo aan ka qaadnay degmada Boondheeroon geynay. Waxaasoo idil waa la kulanna. Waxaan rabnaa markaa intaas aan sheegaayo intaani waxaan isleeyahay inta ay taabanaysaa maanta meesha joogto, ama Soomaali ah ama ajaanib ah. Waxaan rabnaa haddii Ilaa yidhaahdo maamulkii degmooyinkana way joogaan, oo weliba degmooyinkii daafaha jiray ee ugu darayna way joogaan, mas-uuliyad gaara ayagana ka fuulayso. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa markaa arrinkaas asiga ah kulankan maanta in looga faa'iidaysto, kulankaani inay wax ka soo baxaan. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idin leeyahay shaqa adagaa idin sugayso, shaqadaasna waxaan leenahay Ilaahina la garab galo. Marka waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo Lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta, iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.